Maamulka gobolka Banaadir ayaa qalab nadaafadeed maanta ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa agab nadaafadeed ku wareejiyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Saare Maxamed Cumar, oo ku hadleysay afka degmooyinka qalabka loo qeybiyey ayaa ugu horeyn ka mahadcelisay. Waxa ayna sheegtay inuu alaabtan diyaariyey Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Baryahan waxaan ku jirnay musiibadiina soo gaartay, anagoo ka dhahayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta qofoo naga geeriyooto qaaliga ahayd, inta noo naga xanuunsan oo dhaawici ku xanuunsanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Taas haddaan intaas uga baxno, waxaa noo bilaawday shaqooyinkii. Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha, guddoomiyaha arrimaha bulshada Marwo Basmo Maxamed Caamir. Waxaan idin leeyahay kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iskugu nimid halkan shaqooyinkii aan haynay, aan u haynay gobolka, siiba degmooyinka. Haddaan nahay arrimaha bulshada meesha wada taagan, qalab nalagu wareejiyo maanta ay nagu wareejiso guddoomiyaheena si aan ugu qabanno howlihii nadaafadda ee nalaga baahnaa. Dardargelinta aad ayaan u wadnaa.
Sidoo kale agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay howlaha nadaafadda si fiican u socdaan, islamarkaana agabkan loogu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillaah, alxamdulilah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba, Marwe Basmo, guddoomiyaasha degmooyinka ka socda, agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, dhammaan waxaan rabaa, mudane guddoomiye, maanta sidii aad nagula dardaarantayba, dardaarankaaga uu ahaa magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda inaan dib u noolayno. Maanta waxaan ku sugannahay halkan, waxaana diyaar u nahay annaga iyo degmooyinka aad arkaysidoo hadda halkan jooga inaad nagu wareejisid qalab nadaafadeedkii aan uga shaqayn lahayn degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka halkan ku sugan ayagana sida aan maaragtay ku ballannayba, qalabka iyo gaadiidka iyo waxa markii la dhammaystirana degmooyinka in aan ololihii la yaqiinay iyo nadaafaddii caasimadda lagu yaqiinay iyo dardargelintii aad maaragtay horjoogga ka ahaan jirtaba inaan dib u soo nooleyno. Caasimadda Muqdisho waxay noqotay meel maaragtay ka soo daba dhowaata caasimadaha kale deriska ah. Waxaan hadda diyaar u nahay marka beryaha soo socda ganaaxyada, sida aad og tahayba, ganaaxyadii iyo howlihii la socdoo dhan dib ayaan maaragtay ayaga naftigooda u bilaabaynaa. Shaqada way soconaysaa. Waxaan rabaa meeshan inaan fursaddan uga faa'iidaysto, mudan guddoomiye, inaad ii ogolaatid agaasimaheena guud.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxa ayna sheegtay inay si wanaagsan u socdaan howlaha nadaafadda.
Dowladda hoose ee Muqdisho ee Minishibiyo, waxaan rabnaa inaan dardargelino nadaafadda dowladda hoose ee Xamar. Sidaad arkaysaan, alaabtan waxaa diyaariyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ahaa hamigiisii in la dardargeliyo nadaafadda caasimadda ee caasimadda ee noqoto caasimadaha adduunka tan ugu qaalisan. Annaga hadda joogno waxaan diyaar u nahay inaan sii dardargelino amaamiirtii hore oo u bixiyey, alaabtii ugu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir shan ka mid ah ayaan hadda siinaynaa, annagoo diyaar u ah bilic soo celinta ee nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir in dib loo soo celiyo ee waaxda nadaafadda ee diyaar u tahay. Agaasimihii guud ee nadaafaddana Allaha u naxariisto, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ahaa agaasimo guud isagana oo ahaa in ka go'need magaaladan oo bilicdeedii iyo nadaafadeedii kor loo qaado, isagii agaasimaha waaxda nadaafadda Cabdicasiis.
Ee balanteena ay wada ahayd dhammaanteena inay magaaladan noqoto magaaladaha ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan magaaladaha adduunka. Taasina way naga go'an tahay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan nadaafadii dib u bilowno, bilicdii, nadaafadii, dardargelintii barnaamijkii isxilqaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay, iyagoo ka go'an tahay maamulada degmooyinka iyo shacabka degmooyinka ee si isxilqaan inaan ugu nadiifino magaalada, hooshii waajibaadka nala idmadayna aan qabanayno.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.